Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahintiina online kusoo dhawaada wararka u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka loo baahan yahay in laga hirgeliyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan hay'ado dastuuri ah, sharci iyo isla xisaabtan, halkii siyaasadda lagu saleyn lahaa shakhsiyaad ama hogaamiye kooxeed. Madaxweynaha oo xalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in Soomaaliya aysan u baahnayn xukun ku salaysan nin keliya ama hoggaan ku dhisan shakhsi iyo koox, balse loo baahan yahay in awoodda siyaasadeed lagu saleeyo hay'ado. Waxa uu sheegay in sida hay'adaha dhaqaalaha, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiyada kale ugu shaqeeyaan nidaam sharciyeed oo qeexan, ay tahay in siyaasadda Soomaaliya ay sidoo kale yeelato nidaam la mid ah. Madaxweynaha ayaa xusay in siyaasadda ay tahay meesha keliya ee dalka aysan weli si buuxda uga jirin nidaam hay'adeed oo la saadaalin karo, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay sababaha Soomaaliya ay weli ugu jirto duruufo siyaasadeed oo adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku adkaystay in hogaamiyaasha siyaasadeed lagu kala xusho aragtidooda, barnaamijkooda iyo siyaasadaha ay dalka u soo jeediyaan, halkii lagu kala dooran lahaa shakhsiyaad iyo cidda xilka ka dambeysa. Madaxweynaha ayaa tusaale usoo qaatay doorashadii qof iyo codkii ka dhacday Muqdisho Galmudug, isagoona ku tilmaamay horumar weyn oo Soomaaliya ka sameysay geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay in doorashadaasi ay ku dhaceen in si nabad ah, iyadoona boqolaal kun oo qof codkooda dhiibteen, xisbiyo siyaasadeed oo badanna ay ka qayb qaateen. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay muddo dheer soo martay doorashooyin dadban oo hareeyay muran siyaasadeed, caqabado iyo xaalado amni, balse uu hadda muuqdo hanaan cusub oo ku salaysan ka qaybgalka shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in doorashooyinka harsan oo ugu dambeeyaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay kusoo dhammaadaan nabad iyo xasilooni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u bogaadiyey shacabka iyo maamulka Galmudug, isagoona sheegay in doorashooyinka halkaasi ka dhacay ay tusaale u yihiin in nidaam dimuqraadi ah laga hirgelin karo gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2025/2026, iyadoona in ka badan 40,000 oo arday ay ku guuleysteen imtixaanka. Natiijada ay wasaaraddu shaacisay ayaa muujinaysa in imtixaanka ay u fariisteen 42,916 arday, kuwaas oo 40,037 arday ay ku guuleysteen, halka 2,879 ardayna ay ku dhaceen. Ardayda kaalmaha ugu horeeya kala galay ayaa kala ah: kaalinta koowaad Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo helay 94.14%, kana mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Kaalinta labaad Farxiya Faarax Cumar Cigaal ayaa gashay, halka kaalinta saddexaadna ay gashay Aamina Khaalid Cabdalla. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dabooli doonto dhammaan qarashaadka waxbarasho ee saddex arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka. Heshiis hordhac ayaa laga gaaray khilaafka ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligleh ee duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo horey uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ka dhashay kulan xalay ka dhacay Garowe, kaas oo dhex maray guddi uu hogaaminaya madaxweynihii hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo Jenaraal Jimcaale, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Danab ee Ligle. Sida lagu heshiiyey, ciidamada ay Puntland geysay deegaanka Lacdheer ee duleedka Garowe ayaa laga qaadi doonaa halkaas oo maanta oo Sabti ah, iyadoona sidoo kale la isku raacay in dhammaan ciidamada Danab loo mariyo nidaamka biometrika si ay uga mid noqdaan ciidamada Puntland, loona soo celiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Ciidamadan oo markii hore dowladda Puntland u ogolaatay in 450 askari laga diiwaangeliyo ayaa heshiis cusub lagu sheegay in diiwaangelinta biomatika ay lagu saleeyo dhammaan ciidamada, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay 700 oo askari. Howsha diiwaangelinta ayaa la qorsheeyay in laga bilaabo subaxda Isniinta. Dhinaca kale, Puntland ayaa ciidamo horey uga tirsanaa ciidankeeda, kuwaas oo ku biiray dowladda federaalk una gudbay dhanka Galmudug, ku tilmaamtay dambiilayaal, iyadoona Galmudug ugu baaqday inay dib ugu soo celiso ciidamadaas.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Maxamuud Ceydi Dirir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid ahaayeen ciidamo uu ku tilmaamay kuwo loo adeegsanayay abuurista qalalaase ka dhaca magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo markii dambe u gudbay dhinaca Galmudug. Ceydi Dirir ayaa sheegay in Galmudug laga doonayo in ay Puntland dib ugu soo celiso ciidamadan, iyadoona ku eedeeyey in ay gacanta ku hayso dad uu ku tilmaamay dambiilayaal. Qurbajoog badan oo Somaliland kasoo jeeda iyo dad ajaanib ah oo qorsheynaya inay Somaliland u safraan ayaa la sheegay in ay baajiyeen ama ay dib u dhigeen safaradoodii kadib markii caqabado ay kala kulmeen nidaamka cusub ee dalkugalka Soomaaliya. Dad arrimahan u dhuunduloola ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in nidaamkaasi uu si gaar ah u saameeyey dadka doonayay inay Somaliland yimaadaan xilliga xagaaga. Qurbajoogta Somaliland ayaa sanadkan intooda badan aan dib ugu soo laabanin xilliga xagaaga, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, iyadoona qaar badan ay ka weecdeen qarashaadka iyo habraacyada la xiriira dalkugalka Soomaaliya. Dadkaasi waxa ay tilmaameen in qofka doonaya inuu Somaliland yimaado uu marka hore wajaho nidaamka dalkugalka Soomaaliya, halka Somaliland oo aan aqoonsanayn nidaamkaasi ay garoomadeeda uga baahan tahay in dadku ay maraan habraaca dalkugalkeeda. Caqabadahan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay ajaanib badan oo doonaya inay Somaliland u yimaadaan ujeedooyin ganacsi iyo maalgashi, sida ay xogaal ah sheegeen. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa safaradoodii baajiyey kadib markii ay ku adkaatay ama ay waayeen dalkugalka oo ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wanaag intaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.